Oo dad mustaqbalka laho wada socdaatinoo xidhiidh ka dhexeeyo, jacayl ka dhexeeyo.
Haa.
Sumayiriise gabadha lagu magacaabo ayaa waxa ay tiri: "Ma jecli Maanyare ee waxaan jecelahay Ayuub," taasi oo nabar weyn ku noqotay wiilkaasi lagu magacaabo Maanyare. Maanyare iyo sidoo kaleeto Sumayiriise ayaa inta badan waxa ay soo wada duubi jireen muuqaalo, taas oo ugu dambeys keentay in wiilkan Ayuub Yare lagu magacaabo oo la dhashay Dayax Darnuushe uu qayb ka soo noqdo arrinteeda. Dayax, wiilka la dhashay Ayuub, iyo gabadhan Sumayiriise ayaa muuqaal soo wada duubay, taasi oo uu aad uga cadhooday Maanyare, waxaana ka dhashay dagaal xooggan oo baraha bulshada ka dhacay, iyaga oo rag kale dagaalkaasi ay soo galeen. Dayax Darnuushe ayaa qudhiisa dagaalka kusoo biiray, isagoo lagu eedeeyey in wiilkaasi yar uu aad u caayay. Maanyare imika waxa uu wajahayaa cadaadis xooggan oo ku aadan jaceylkiisii oo ballanta uga baxday, islamarkaana ka raacday nin rag ah oo asaagiisa ah. Sawir uu soo dhigay bartiisa Snapchat-ka ayaa waxay muujinaysaa dhibaatada iyo xanuunka gaaray wiilkan. Isagoo ooynaya ayaa uu sawir iska soo qaaday, waxaana lasoo dhigay baraha bulshada, gaar ahaan TikTok-ga iyo Snapchat-ka. Maanyare weli ma cadda sida uu gabadhaasi dib ula midoobi doono, balse iyadu waxay sheegtay inaysan jecleen oo ah muuqaalo oo keliya ay la sameyn jirtay Maanyare, balse xiriir uu kala dhexeeyey Ayuub Yare ama Ayuub Tooro, wiilka lagu magacaabo ee la dhashay fanaanka Dayax Darnuushe.
Waxay hooyadii ogeen walaa maanka ogeen walaa walaaley ogeen, ani asi iyo Ilaaha iyo walaashay bisa ogaayeen.
Okay, adig iyo Ayuub hadda mustaqbal baad kala leedihiin oo dad mustaqbalka laho wada socdaatinoo xidhiidh ka dhexeeyo, jacayl ka dhexeeyo.
Haa. Haa.
Waayahay, maan wuxuu ku yidhi lacagahaas iyo waxaas waxaad leedahay iminka oo aad tidhi adigoo Sumaye ah, maanu lacagahan ciddii aad ka bixinaysay iyo carruurtan ciddii aad ka bixinaysay, waxaan ciddii aad ka bixinaysay, orodoo sheeg oo u caddayso miyaa?
Haa. Waayo ani hoteelka lacagta le lagu tusin, magaca laguma tusin, nambarka laguma tusin, qofka lacagta loo diro laguma tusin, waa iska soo qaadateen idinkane.
Waarde, waarde, waarde maanow.
Qooqaaga soo qaadat.
Waarde maanow, fariintaydan haddaad maqlayso, in adeerow.
Meesha labada ku kaaga baxday isoo iska
Walaalo maanow, horta maanow, Soomaali baad soo hor fadhiisatay, social media timi, WhatsApp maaha meel laysagaga hadhayo maaha. Annagii reer committee kaa hadhi mayno, weligaa waa lagu daba soconayaa. Social media mustaqbal baad ka leedahay. Foostaad inanteed kusoo riixday, ina yaroo aan qaan gaadhin ayaa tiri meherkeedii baa, nikaaxeedii baa berri dhacayay, habeen dambena arooskeedii baa la gelay. Mabay qaan gaadhin, xaguu nikaaxeedu dhacay?
Qooqaaga waa bester.
Ma qof aan qaan gaadhin baa meherkeedu dhacaa? Warqadda aad soo samaysatay Photoshopka iyo maseejyada aad soo samaysatay iyo jacaylkan aad inanta u qabto.
Dadka kula gabadhaan Ku siiyeen.
Ninkay waxaa weeye nin bay rabtaa oo nin baa raba ee u daa oo ammaan sii oo faraa ka qaad oo laguma rabe ee daa oo qabiilkana hoosta kaga jirta iyo Dayax sidiisa haddaad doonto uga dhaanso, qol ka furo. Ayuu sidiisa uga dhaanso.
Gooni ugu dhaanso.
Laakiin Sumayeer waa qof mustaqbal oo inanoo caarehe, haddii caar kula dhasheen waa dareemaysaa ee faraa ka qaad aan ahayn markay qaan gaadha weeye ha idin ahaato. Wallahi bilahi, that's it. Pointiga ku jira meesha waxa weeye inuu isagu soo galay xalay live, inuu livekaa doonayay inuu ugu tumbaraaco Dayax oo Ayuubna ugu tumbaraaco. Wuxuu lahaa waxaad igula qaadaan waa shamsi igula qaada buuri, kugula qaadi mayno. Annagu haddaanu dhug nahay, tiim dhug nahay, hadba qofkii runta sheegaan raacaynaa. Inantaa sameeyo soo fadhiistay si daacad u hadashay.
Aqligiina Runta iyo aqligiina iyo maskaxdiina isla kaashada, waxay nii sheegtaa qaadatiin.
Annagu qofkii caqligiisa iyo maskaxdiisa noo kaashada, walow hadda weliba ay bahasha hadlayso ee inanta la idhaahdo Ifraax hadlayso, dee Ifraaxna waa u caqli celinaysaa, wixii dhiiqaa bay ka qabanaysaa, wixii xun bay ka qabanaysaa. Waa loo baahan yahay qofka qof inuu ka qabto, ma garanaysaa? Haddii ay gabadha ku diiday Xidhiidh kuma hayse wala xidhiidh laguma hayee, dee hay aan low Sumaye hay aan low.
Qooqaagow.
Midaan leenahay qooqaayo qaranka, hal midaan leeyahay: xalay markaa leefka ku jirta aniga bilaaw ilaa dhammaad oo ku daawanaya maanow. Markii qooqaaga soo kareen ilaa iyo dagaalka lagu balminayo bax lagu dhahay waan daawanay. Adna caawa leefka waa daawanaya mise waa lagu sheegi. Hal mar hadal xun kuma dhihin, ere xun kuma dhihin, walaalow idhaaf bis waxa ee laguma dhihin.
Maya. Ani fiir, midaan ii sheegay ani horta qofka afkaa shalay ku amaanay maanta inaan ku caaya sugin. Alxamdulilah.
Xalay wuxuu yidhi isagu kelmad buu ka dhawaajiyey.
Hal mar Qooqaaga sug. Marka adiga waxaa tiri xalay markaa leefka ku jirtay, ani ciddeeda iima ogoleen gabadhan, waa isku qasbi jiray, ciddeeda xitaa ogolaasho kama haysanin.
Aa, saas
Ogolaasho adoo cidda ka haysanin waa isku qasabtee, qasabkaagiyo heerka kuu geysee. Haddana maanta hadday kala dhammaateen ciddaada kugu qasbayeen shalay maxaa ka rabtaa?
Kaale qasab dee. Naha
Shalay ciddaadaaba ku dhahaya naga dhaaf dhicisha, naga dhaaf bay ku dhahayeen. Maxaa ka rabtaa haddana? Waa u gafto gabadha, waxaa tiri cid lasoo qarxiyo, cid lasoo qarxiyo abba maahane, cidda lasoo qarxiyo adaa hoosta ka soo gala. Dhoocish gabadhaana yartaa oo 14 jirka weligeed lama soo qarxin.
Xalay hadal buu ka dhawaajiyey.
Iska dhaaf.
Waxay
Intaasoo qaadan kuma arka TikTok.
Ha, hadal buu xalay ka dhawaajiyey, aan ugu daro.
Su'aashaada kuu dambayso. Maanow.
Ifraaxay.
Marke maanow, wax meeshaan wax xun qofku ugu dhahda ma lahan. Adna haddaa garaadkaaga iyo aqligaaga ku hadasho walaal, waa kuu gooni, laakiin na dhaaf.
Ifraaxay. Ifraaxay.
Annaga na dhaaf bis baa kuleenahay, ammaano bis baa rabnaa. Magaceena noo dhig, sharafteena noo dhig, CV-geena nolosheedna gabadhaan u dhig. Ha ka hareerin.
Dhegeyso, Ifraaxay, waa mahadsantahay walaalo. Jacaylo baan siinayaa.
Maxaa hooyadii ogeen walaa maankaa ogeen walaa walaaley ogeen, ani asi iyo Ilaaha iyo walaashay bisa ogaayeen.
Okay, adig iyo Ayub hadda mustaqbal baad kala leedihiin oo dad mustaqbal kale laho wada socdaatinoo xidhiidh ka dhexeeyo, jacayl ka dhexeeyo.
Haa. Haa.
Waayahay, maan wuxuu ku yidhi lacagahaas iyo waxaas waxaad leedahay iminka oo aad tidhi adigoo Sumaye ah, maanu lacagahan ciddii aad ka bixinaysay iyo carruurtan ciddii aad ka bixinaysay, waxaan ciddii aad ka bixinaysay, orodoo sheeg oo u caddayso miyaa?
Haa. Haa.
Waay.
Waayo ani hoteelka lacagta le lagu tusin, magaca laguma tusin, nambarka laguma tusin, qofka lacagta loo diro laguma tusin, waa iska soo qaadateen idinkane.
Waarde, waarde, waarde maanow.
Qooqaaga soo qaadat.
Waarde maanow, fariintaydan haddaad maqlayso, in adeerow.
Meesha labada ku kaaga baxday isoo iska
Walaalo maanow, horta maanow, Soomaali baad soo hor fadhiisatay, social media timi, WhatsApp maaha meel laysagaga hadhayo maaha. Annagii reer committee kaa hadhi mayno, weligaa waa lagu daba soconayaa. Social media mustaqbal baad ka leedahay. Foostaad inanteed kusoo riixday, ina yaroo aan qaan gaadhin ayaa tiri meherkeedii baa, nikaaxeedii baa berri dhacayay, habeen dambena arooskeedii baa la gelay. Mabay qaan gaadhin, xaguu nikaaxeedu dhacay?
Qooqaaga waa bester.
Ma qof aan qaan gaadhin baa meherkeedu dhacaa? Warqadda aad soo samaysatay Photoshopka iyo maseejyada aad soo samaysatay iyo jacaylkan aad inanta u qabto.
Dadka kula gabadhaan ku siiyeen.
Ninkay waxaa weeye nin bay rabtaa oo nin baa raba ee u daa oo ammaan sii oo faraa ka qaad oo laguma rabe ee daa oo qabiilkana hoosta kaga jirta iyo Dayax sidiisa haddaad doonto uga dhaanso, qol ka furo. Ayuu sidiisa uga dhaanso.
Yes, gooni ugu dhaanso.
Laakiin Sumaye yar waa qof mustaqbal oo inanoo caarehe, haddii caar kula dhasheen waa dareemaysaa ee faraa ka qaad aan ahayn markay qaan gaadha weeye ha idin ahaato. Wallahi bilahi, that's it. Pointiga ku jira meesha waxa weeye inuu isagu soo galay xalay live, inuu livekaa doonayay inuu ugu tumbaraaco Dayax oo Ayuubna ugu tumbaraaco. Wuxuu lahaa waxaad igula qaadaan waa shamsi igula qaada buuri, kugula qaadi mayno. Annagu haddaanu dhug nahay, tiim dhug nahay, hadba qofkii runta sheegaan raacaynaa. Inanta yar sameey soo fadhiistay si daacad u hadashay.
Aqligiina Runta iyo aqligiina iyo maskaxdiina isla kaashada, waxay nii sheegtaa qaadatiin.
Annagu qofkii caqligiisa iyo maskaxdiisa noo kaashada, walow hadda weliba ay bahasha hadlayso ee inanta la idhaahdo Ifraax hadlayso, dee Ifraaxna waa u caqli celinaysaa, wixii dhiiqaa bay ka qabanaysaa, wixii xun bay ka qabanaysaa. Waa loo baahan yahay qofka qof inuu ka qabto, ma garanaysaa? Haddii ay gabadha ku diiday Xidhiidh kuma hayse wala xidhiidh laguma hayee, dee hay aan low Sumaye hay aan low.
Qooqaagow.
Midaan leenahay qooqaayo qaranka, hal midaan leeyahay, xalay markaa leefka ku jirta aniga bilaaw ilaa dhammaad oo ku daawanaya maanow. Markii qooqaaga soo kareen ilaa iyo dagaalka lagu balminayo bax lagu dhahay waan daawanay. Adna caawa leefka waa daawanay mise waa lagu sheegi. Hal mar hadal xun kuma dhihin, ere xun kuma dhihin, walaalow idhaaf bis waxa ee laguma dhihin.
Maya. Ani fiir, midaan ii sheegay ani horta qofka afkaa shalay ku amaanay maanta inaan ku caayay sugin.
Yes.
Alxamdulilah.
Xalay wuxuu yidhi isagu kelmad buu ka dhawaajiyey.
Hal mar qooqaaga.